E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Sanadihii u dambeeyey waxaa maamulka hawada Soomaaliya lagu sameeyey dib u habeyn taariikhi ah, taasoo ka dhalatay dib u soo wareegistii maamulka hawada Soomaaliya la soo wareegtay. Marka hore ay maamuli jirtay hay'adda United Nationka, gaar ahaan hay'adda maaragtay aan sheegahay ICAO. Walaalayaal, arrintaas waxay faa'iido weyn dadka u soo jiiday isbeddelkaas. Marka qiibta macnaha fududeynta socdaadka waxaa ka mid ah, maadaama Soomaaliya muddo badan burbur ku jirtay, dalka Soomaaliya badanaa nidaam ka duwan adduunyada, nidaamka waddamada lagu aado nidaam ka duwan ayaa dalkan laskaga imaan jiray, anaga oo markii yacni nidaamkeen kala dhabnaa daraaddiis. Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonin ayaa la iska imaan jiray. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay'addan aad iyo aad ay muhiim u yahay, waana waxaa lagu guulaystay, Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey waa ansixiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii loogu dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay. Waxaana diyaar u nahay weliba, anigoo ku hadlayo magaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waana labada aqal wada shaqeynta, qodob kasta oo khuseeya waa isla ansixiyaan. Baarlamaan madaysan baa dalka ka dhisan. Baarlamaanadii hore hoogo waxbaa ku jiri jiray. Baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan wada shaqeeyo, dalkiisna daacadnimo ugu shaqeeyo. Marka shuruuc kasto hay'adaha Soomaaliyeed khuseeyo, waad ogtihiin baarlamaanka 11aad guulaha uu gaaray. Marka sidaa daraaddeed, haddii wax dhiman ay jiraan, haddana waxaan leenahay baarlamaanka ha loo keeno. Diyaar wuxuu yahay baarlamaanka in hay'adaha shuruucdooda dhaqti loo dhammaystiro si dowladnimadeeda u dhammaystiranto. Arrimaha maaragtay yacni lagu cabirayo laga yacni sida hadda hortay wasiirka iyo ay u sheegeen iyo maaragtay, waa run, hay'addan maadaama hay'ad international ay tahay, adduunka waxay fiirinayaan wixii la rabay. Hay'adda duulimaadka Soomaaliya ma dhammaystiray shuruucdii meeshii rabay, ma gaartay, waa lana fiiriya, waad ogtihiin. Adduunka waxaa jira hantidhowr guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqonno, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican u gaaray, uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas.
Oo la dhihin yacni auditkii baa waxa sheegay shuruucda ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay. Caalamkana gacanta noogu siina waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaal wixii harsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhamman la arkin.